بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. شروط القدوة 11: ألا يعلم بطلان صلاة إمامه بحدث أو غيره، وألا يعتقد وجوب قضائها عليه، وأن لا يكون مأموما ولا أميا، وأن لا يتقدم عليه في الموقف، وأن يعلم انتقالات إمامه، وأن يجتمع في مسجد أو في 300 ذراع تقريبا، وأن ينوي القدوة أو الجماعة، وأن يتوافق نظم صلاتهما، وأن لا يخالفه في سنة فاحشة المخالفة، وأن يتابع. Waa dersigii diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Waxaanu soo gaarnay ama waxaanu kusoo guda jirnay salaada iyo waxa salaada ku sii. Waxaanu soo barinay salaada waxyaalaha jabiyo. Waxaanu soo barinay imaamku hadduu imaam noqdo, afar salaadood hadduu imaamka noqdo, inay waajib ku tahay inuu niyeyso imaamnimo, inuu niyeyso. Laakiin afartaas salaadood salaadaha ka soo haraan imaamka waajib kuma aha inuu asiga niyeyso imaama. Qab keligii tukanayo xataa wuu niyeysan karaa, sidaas oo kale xataa wuu niyeysan karaa. Intan waxaan ku baranaynaa marka ma'muumka oo ku xeranayo imaamku ama isku xerashada shuruudadeeda inteewa waa 11 wa. Shuruud lqudwat, dayashada ama isku xerashada shuruudadeeda, 11, 11. Labada qofood salaad isku xeranayaan waxaa loo shardhinaa 11 shart. Kow, anlaa yaclama, ma'muumka inuusan ogaanin baa la shardinaa, budlaana salaati imaamihi, ma'muumka imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda inuusan ogaanin baa la shardina. Shardigii koowaad waxaa waaye anlaa yaclama, ma'muumka inuusan ogaanin, budlaana salaati imaamihi, ma'muumka salaadiisa, yani ma'muumka imaamka salaadiisa, salaadaasa buritaankeeda inuusan ogaanin baa la shardina. Imaamka salaad tukanooya, salaada ka burta waan ujeedaa, ma ku xiri kartid. Maxay ugu buri kartaa? Tusaale ahaan bixadasin, xadas, imaamkii wuuba xadaso, salaadoo ku jiro imaam buu ku ahaa, wuu xadaso, adaan ujeedi ani wax lamid ah ka imaad, imaamkii waad ujeeda de salaad ma ku xiri kartid, ilaan cibaadada adaa ka mas-uule. Waad ujeedaa ninkan salaadiisa inay jabto. Marka sabab maxay taha markaasa si imaam ku noqona? Salaad waxaa la shardinaya qofka inuu markaasa weesa qabaa. Haddii la xadisna weese meesha way jabto. Sidaa daraaddeed imaamkii baad ujeedaa inuu xadasay, salaadaas imaam ma ku xiri kartid adi. Kow, ama aw gayrihi, xadas walaxaan ahaynin oo waxaad ujeedaabo waxaa shardhahay soomahin in lis asturo salaad markii lagu jiro. Waxaad ujeedaa imaamka maxaabiskiisa ayaaba jeexo, wuu duleelsan yahay, yani casharkaas iyo meelahaas dhab waa kaasoo iska banaanta oo casharkiiba maxaabiskii baa meel ka dilaacsan ama surwaalkiiba dilaacsan baad ujeedaa, waana imaamkaas. Hade nin salaad ku jiro ma ilaan cooradiis ma asturno, waad ujeedaa salaadii inay ka jabsoomayn, maku xiri kartid. Ko labo, wa an laa yactaqida, ma'muumka inuusan aaminin, wujuuba qadaa'iha, salaadaasa qaleenteeda waajibnimadeeda oo calayhi, cala alimaami, imaamkan inay ku waajibto salaadaas inuu soo qale. Sidee ay ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa tusaale ahaan qofka musaafirka ah waxaa loo ogolaaday, yani loo ogolaayay biila-aan haddii ay ku dhacdo inuu booreysto.
Haddii uu booreesanee oo sidaas ku tugto, salaadaas ma soo celinin. Laakiin qofka muqiimka ah oo markaas biyo la'aan ku dhacdo kale, haddii uu booreesto waktigaasoo ixtiraamayo salaadaas hadduu tugto, xataa hadduu biyo markuu hel waa laga rabo qofka muqiimka ah, musaafirkeen. Salaada waa la booreesanaa lagu dhawoy waxaa waaye waa qof markaasa musaafir ah. Laakiin adiga markaad muqiim tihid oona biyo la'aan kuu dhacdo, waad ka booreysane waana tukane. Haddaad sidaas ku dhimid, waxaad u soo tugwaad uguma dhaca hortaa, waa kaa dhacay waajibkii. Laakiin ogo oo biyo markaad heshi, salaadaas korkaada waa soo celin. Marka qof muqiim ah oo salaadan hadhow soo celinooyo oo booreystay iyo adoo salaad soo celinooyo oo weese caadi qabtid oo salaada adiga weese caadi a kutukanoosa ma soo celinoosa, isagana wuu booreysta, salaadan hadhow biyo markuu hel waa soo celin rabaa. Sidaa daraaddeed marka nin salaadiisu hadhow soo qallee rabaad ogtid, maku xirinaysid, markaas maku xiri kartid. Labo, midka saddexaad ama shardigii saddexaad waxaa waaye wa an laa yakuuna, imaamka inuusan ahaanin ma'muuman. Ma'muum imaamka adiga aad ku xirnaysa sib qof kaloo ku xiriya, ninkaasa imaam aho, ninkan ninkaasoo ku xiriya, adi ninkaanaad ku xirto, taa ma anfacay. Marka keli waxaan isku ogaya halkaas imaam inaad isku tegtiin, laakiin adi ninkaas ku xir, anigana adaa kugu xirnaa, taasa ma anfaca. Imaamkaa ku xirnoos inuu ma'muum ahaad ma anfaca. Laakiin way dhici kartaa, tusaale ahaan ma'muum uu ahaay oo kaleeti, jamaacadkii baa hortiis salaada galeen, ma'muum buu ahay, hal rakac oo kale a ka tag. Markii imaamku uu salaad noqsaday, rakacadiisi kale asigoo keensanooyo aad u imaatad ku dul xiritoo kale, markaas dhibaat mal ilan adiga xaalad aad kudaynoosid lala fiirina. Markaas keligiis waa mo aad ku xiri kartaa, laakiin asoobo haduba oo salaadiisa qof kale ku xiran ma ku xiri kartid. Marka imaamka xilliga aad ku dayinoosid uu inuusan ahaanin ma'muum. Laakiin haddaay buu ma'muum ahaa, imaamka salaad waa asbaxad keligiisu markaan salaadihii soo dhamaystiro, markaasoo kale dhibaat male oo ku xiri karta. Ee waxa lagu diidaya waxaa waaya asoone imaamkii salaadiis ku xiran oo sub imaamkii raaci, adigina as inaa ku xiritid, taa ma anfacaa. Saddex, shardiga afaraad waxaa waaye walaa ummiya, imaamka inuusan ahaanin ummi. Ummi waxaa laga wadaa qof aan akri karin suurat lfaatixa, akriskeeda aan suubi karin. Ilaahay amarkiis waabuu ku dhashubo, xarfihii faatixda xaraf ka mid ah bausan kareeninasay, xarfulhijaa'iga oo xarfaha alif acmaalaha xarfa ka mid ah ma karaa, sidii dhacdidoo kale ma karaayo, ta oo akrana. Haddii sidaas oo kale uu yahay, ama kaafkii ma karaayo, ta'skii akrana, haddii noocaas oo kale uu yahay, isaga salaadiis way asixi horta, maadaama uu yani uu yahay wuxuu Ilaahay ku abuuray. Laakiin adiga ma ku xiri kartid, waayo adiga faataxdii waad suubanoosaa, nidaam baad u akrinoosaa. Ninkaan nidaamka u akrinoos ma u akri karo, waa kaasoo gaja gaja buu akrinoya oo waa kaasoo waa carab gaji wax la mid ah. Haddii noocaas uu yahay, isaga adiga waa kuu xir karaa, laakin adiga si kuma xiri karo, sababtoo ah yani adiga faataxda waad suubi kartaa, si ma suubi karo, marka ma ku xiri kartid. Qof ummi ah waxaa laga wadaa waa qofa faataxda akriskeeda aan samayn karin. Keligiis hadduu dukan salaad way ka ansixi, hadduu dadku xirtin way ku ansixi, laakiin isaga imaam inuu noqdo oo maanta adiga oo adoo oo akriska samayn kara, ninkaas oo akriskiisa oo markaas gajaa gajaa kuma xiri kartaa. Afar, shanaad waxa waaye wa an laa yataqadama, ma'muumka inuusan ka hormarin calayhi, imaamka inuusan ka hormarin fi lmawqifi, istaaga ama makaanu istaag. Labadii salaad baa isku xirteen, markii nala fiiri imaamkaada adaa ka horeysid, isku xiri kartiin, ilan imaam maxaa waa horeen, waxaa loo bahay marka imaamkaada inuu kaa horey. Marka imaamkii waa la wada taagan yahay, labadii markii la fiiri imaamku adaab saas ugu horeysid xagga istaag, markii la fiiri adaab ka horeysid imaamka, taa ma anfaca. Marka imaamku inuu hore, imaamku gadaal uu jiraaba. Lix, wa an yaclama, ma'muumka inuu ogaado baa la shardina intiqaalaati imaami, imaamkiisa dhaqdhaqaaqyaashiisa inuu ogaado, imaamku wuxuu sameynayo inuu ka warhayo ma'muumka, imaamku inuu rukuucay, sujuuday, soo kacay, ictidaalay, woolaa uu qabnayo inuu ka warhayo. Tusaalahaan sidii microphone oo kale meesha ku xiran, halkaas adig markaas joogtaa oo kaleeti, salaa masjidkaa buuxsamay in badan way dhacdaa oo kale, meelahaasa sala fisitay. Haddii microfonkaas uu jiro aada maqlaysid waa ka, laakiin haddaadan maqli karin banaankaas salaadaada wax loola jeed mal ilan.
Wejigaada dhulk dhigto, imaamkiina waa kacayo, hoolii dhawaa dhameedi wejigii. Goorma imaamka Allahu akbar dhaaf taagintaadi banaankaas joogta ilaan wax maqluus, marka ma anfacayo. Laakiin microfonka iyo waxyaalaha markuu codadka uu jiro kale, markaasa dhibaata ma. Waxaa kalaa shardi ah wa an yajtamica, ma'muumka iyo imaamka inay ku kulmaan fii masjidin, hal masjid inay ku kulmaan. Masjid hadduu weyn yahay, ilaahu meeshuu rabo ha jiraade, masjid Muqdisho dhanbo meeshuu ku fadhi baaxadiisa intaasa ku fadhaada haddii la rabo. Hadduu hal masjid yahay, imaamka soo meeshaan joogo, adoo oo tusaale ahaan yani ilaa ay bad oo kale aad meesha ku taalo, ilaa masjid meesha dhan oo jiraa, adoo meesha joogo imaamka joog waa ku xeran kartaa keliya. Laakin waxaa lagaa rabaa imaamka inaad la socon kartid dhaqdhaqaaqiisa. Maxaad ula socon kartaa? Tusaale ahaan safafkiiyaab sii badanbo adiga marka waxaad ujeedaabo safafkiyaab ujeedaabo. Marka safkan wuxuu ka ogaanaa kan kanoo ka ogaanaa qaabku imaamku kacay, kan kanoo ka ogaanaa. Marka ilaa meesha waxaa la isku ogaan karaa safafkiyaa la isku ogaan karaa oo kale, dhibaata ma. Ama waxaa la shardinaa aw 300 diraacin, 3 dhudhun iyo taqriiban wax u dhadhow. Waa markaad fiirisid 144 mitir wa. Haddii la yihahdo meel banaan ay ku tukanayaan lamadan qofood, waxaa loo ogol yahay waa 144 mitir oo kale inay kala jiraan. 300 dhudhun markaad fiirisid wuxuu noqonaa 144 mitir. Meel banaan markaa ku tukanaya labadan qofood waxay isku xeri karaan markii ay kala jiraan 144 mitir iyo xoogaa wax u dhadhow. Taqriib markii lu yihahdo waxaa waaye haddii 44 markii lagu dhawo, 45, 46, 47 oo kale dhibaata male. Taqriib markii lu waxaan taxdiid waa markii lagu yihahdo baa wax lagu dari karin, laakiin taqriib haddii la yihahdo xoogaa wax yaroo dheeriya dhibaata male. Sidaa daraaddeeda marka meel banaan oo masjid aan ahayn laba qofood isku xirnooyin keli waa inay udhexeysaa 300 oo dhudhun. Wax ka badan haddii ay kala jiraan salaadaas isku xiri karaan. Waayahay, waxaa shardi ah wa an yanwiya, ma'muumka inuu niyeysto alqudwata, dayasho inuu niyeysto, ama awil jamaacata, jamaaca inuu niyeysto. Ma'muumka mar walba waxaa khasab imaamka xalaa soo baritay afar salaadood biso imaaman u niyeysi karaa, inta kale khasabkuma aha. Dooro uu niyeysna, dooro waa iska dhaafa. Afartii xal aan soo sheegin bisa imaamka waajibku waa inuu niyeysto. Laakiin ma'muumka ogow, mar walba inuu niyeysto khasab bay ku tahay dayasho inuu imaamku daydo. Usalli farda cishaa arbaca rakacaatin muqtadiyan lilahi tacaala oo kale, ama jamaacatan ama ma'muuman. Mar walbo uu inuu ma'muuman oo niyeysto ama inuu niyeysto muqtadi qabdayana inuu ahaa, ama jamaac inuu kutukno inuu niyeysto. Ma'muumka laga maaro jamaacatan niyeystaas, hadaarad muqtadiyan dheh, hadaarad ma'muuman dheh, laakiin lagama maarmo niyadaas in laga helo ma'muum. Waxaa kalaa shardi ah wa an yatawaafaqa, inay islahaadaan oo iswaafaqaan nadma salaatihima, imaamka iyo ma'muumka salaadooda nidaamkeeda inay islahaadaan, salaad isku nidaama inay tugtaan. Tusaale ahaan imaamka salaad janaa-is oo tukanooya, adigana waxaa rabtaa salaad cesh inaad tukatid. Janaazada waa taqaanaa, lama rukuuco, mala ictidaalo, mala sujuudo, waa la iska taagnaana afar mar Allahu akbar la salaam naqsanoya. Adiga maxaad u baahantaa? Inaad rukuucdo, sami Allah dhahdo, sujuud hoola u baahan tahay. Ninkaan afar mar Allahu akbar dhoya waa kabaxoya. Marka maxaa sameeyey? Allahu akbar oo ku dhaha waa xirti, waa xirid. Allahu akbar oo dhaha si howshiis istaaga ku dhamaysnayo. Allahu akbar markuu dhaha maxaa sameeyey? Marka ma rukuuci ma Allahu akbar asla dhihi, marka maxaa qabanay? Ma taqaana Soomaali. Marka imaamka ma'muumka salaada ay tukanayaan nidaamkooda waa inay isla ahaadaan, oo imaamka salaad janaasa oo tukano, adigana salaad caada tukanaysa, isku xiri kartin ilan isku nidaam ma tihin. Tan lama rukuuc, lama sujuud janaasada. Taadan waxaa u baahan tahay in la rukuuco, hool ay u baahan tahay Soomaali isma le marka isku xiri kartin. Marka laba salaad inay isku nidaam ahaadaan aa la rabo. Marka meeshaan tusaale ahaan nin salaad sunna caadi iska tukanooyo, ad waa ku xiri kartaa, dhibaata male, ilan isku nidaam le waa mataqaana. Sunada caadi in lagu tukanooyo waa rukuuc, waa sujuud, waa ictidaala, dhibaata male. Qabsano tukano marka adiga waad ku xiri kartaa salaad farad, waad ku xiri kartaa, dhibaata male. Keliya waxaa la diidaa nidaamka salaad inay iskhilaafaan. Mid salaad kan tukano iyo adig midaa tukano, nidaamkaas sidii janaazada iyo salaadaha caadiga oo kale isku nidaam maayo. Nidaam noocaas haddii isku khilaafaan yani lama ogol. Wa an yatawaafaqa Inay islahaadaan baa la shardinaa nadmu salaatihima, imaamka iyo ma'muumka salaadahooda nidaamkooda inay islahaadaan, isku nidaam inay ahaadaan micni. Wa an laa yukhaalifa, ma'muumka inuusan khilaafin baa la shardinaa, hu imaamka inuusan khilaafin, fii sunatin, yani fii sunnatin, suno dhexdeeda inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishata almukhaalafati, khilaafitaankeeda ay fool xun tahay. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, cishaa la tukanay, waxaanu wad ognahay ataxiyaadka hore inuu suno yahay. Imaamkii wuxuu bi iloow ataxiyaadka hore oo iloow, waa kacay, adin fadhaani. Marka imaamka ataxiyaadka taymanaya, ataxiyaad ma iyo akrisine, ma akrisine, sababtoo ah waa sunno. Haddii imaamka ka tagay bis imaamkaa ku raacay, sababtoo ah adiga qof la wataa tahay, ma'muum baa tahay. Marka waxaa laga tegin waa farad ma waa sunno wa. Marka imaamkii hadduu ataxiyaadka hore ka tago, ma aha adi marka ataxiyaadna fariid. Ama khunuudka salaad subaxdoo kale afcaal buu kamid ahay, imaamkii khunuudkii oo ka tegay waa sujuud, allahuma ajiraa baa uta istaagi, waa ma imaamka raacilen, waa lagu wataadi. Marka suno imaamka yani kuma khilaafaysid, laakin wixii waajib ah, tusaale ahaan imaamka rakac shanaad oo ku istaago, afar rakac la iska rabo, markaan waajib oo ka tegooya oo wax dheeri oo keensama, markaas oo kale aad maguraacaysid taas oo kale. Aye, wuxuuba ka tego tusaale ahaan wax markaas rugna ah, rukuuciyo ka tego oo kale, imaamka ma rukuucbo soo faata aknaa samic Allah la dhah, waa ba waa xasuusinaya adina waa rukuuci mante, taas maguraacaysid. Marka waxaa laga hadloo arkaan maayo, suno waa suno, hadduu ka tag makuraaci, yani suno hadduu ka tag imaam waa kuraaci, laakin arkaan hadduu ka tag, rugna ka tag, maguraacaysid. Waaya, waxaa shardi ah wa an yutaabica, ma'muumka inuu raaco ayaa la shardinaa hu imaamka. Raacista lagu sheegay waxaa waay yani sidii hadda aan sheegayn oo kale, sunooyinka oo kale haduu ka tag oo kale waa ku raaci. Laakin salaad cisho shan rakac u istaagi, imaamka in la raaca shardi ah, waa raaca maa dhihi may, waa og tahay shan inoo la tukano, imaamkan waxay ka tahay asiga afar saddex lee tukataa kitaab asi saas u istaagay halmaanaa ku jirmo, laakin adi afar inaad tukata xaqiiqa u joogtaa. Marka sababta shanaad u raadinoos maxaa waye? Nin kas oo rakac shanaad u tugtaa taamo, imaamka ilma halmaan bu istaag, waa ilowsiyam, wuxuu isdhawa saddex lee tukad, adigin waad ogtahay afar inaad tukad. Marka imaamka maraaci makuraacis, laakin waxaa laga rabaa imaamka inaa xasuus subxaana Allah, subxaana Allah inaad imaamku dhahdi, wuu fahma hadduu fiqi leeyahay, wax garad yahay. Hadduu markaas oo imaam inoqle layiri, markaas muxuu sheegaya, iska taagnaaya soo dhamaysana. Laakin hadduu faqiih yahay, subxaan Allah adillah waa alfahma, wixii laga wada islamadi waa fahma, soo fadhiisana. Waayahay, marka intaa baa la shardinaa labada qofood oo salaada isku xiranaya. Aan kusoo laabtamo shuruud lqudwati, dayashada shuruudadeeda 11, 11 wa an laa yaclama, inuusan ogaanin baa la shardinaa ma'muumka butlaana salaati imaamihi, ma'muumka imaamkiisa salaadiisa buruseeda inuusan ogaanin, bixadasin, xadas ay ku burto salaada, ama oo gayrihi, xadas keyrkiisa. Lamber 1 fiiri, liannahu maxaa yeelay laysa fi salaatin, liannahu maxaa yeelay laysa fi salaatin, salaad ma ahan. Qof marba duu xadaso salaad kuma jiro. Fa kayfa, sidee baa marka yuqtadaa lagu dayanaa bihi man yani bihi qof oo markaa salaadbu aan ku jirin, sidee loo dayanaa? Ama bihi bilimaam, ilan imaamka salaad ma ugu jiro, haduu xadas aad ujeedid salaad ma ugu jiro, salaad waa ka baas, sidee marka ugu daynay qof markaa salaad aan ku jiro? Oo waqad qaala tacaala, ilaahayna uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yuslixu, alle ma hagaajiyo, camala almufsidiina, dadka mufsidiinta shaqadooda. Nin xadas a ujeedid oo salaadii ka burta a ujeedid daa ku xeritid, maab salaadaa fasaadinooda, marka Ilahay ma aqbalaa camal lmufsidiin, marka maku xirinayso. Fakada waxaa la mid ah man iqtadaa bihim, iyaga dadkii ku xirtay, man ayaa la mid ah mankoo iqtadaa bihim, dadkaasu ku xirtay, waa dad saas ee qof ujeedo oo qofkaas salaad ka burto kale oo ujeedo, kii ku xirta siin lamid waayo, asigana mufsidiinto kamid ah. Qof ninkan imaamka salaadiisa waa ka fasaadood ujeedaa, adigoo ku xiran waad la mid o waxay la mid tahay mufsidaa la mid tahay oo salaadaada adaa ku dheelos. Markaas qof salaad ka jabta ujeedata salaad ku xirid. Waayahay, labo, wa an laa yactaqida, inuusan aaminin baa la shardinaa ma'muumka Wujuuba qadaa'iha, salaada qaleenteeda waajibnimadeeda oo calayhi cala alimaami, imaamka dushiisini inay salaadaas la soo qalay waajib inay ku tahay inuusan aaminin maamul. Waxay ku dhici kartaa taasa ka muqiimin, qof muqiim ah oo neg ah oo tayamama booreesay fii maxallin, fii makaanin, meel ku booreesay, meeshoo yaqlubu ay badan tahay fiihi meesha dhexdeeda wujuud almaa'i, biyo helitaankii. Waa meel in badan biyo laga helaayo ayuu asiga ku booreesay. Licadami alictidaad, waxaa laga waayey licadami alictidaad, waxaa la waayey tirin ama tixgelin bisalaatihi, salaadiis in la tixgeliyo. Ilan kaas salaadiis lama tixgeliyo. Qofka markuu yahay qof muqiim ah, negowa xoogaa biyo la'aanaa ku dhacday meesha, laakiin badan biyo waa laga helaa. Hadduu raad lahaa waa laga heli lahaa, laakiin asiga mismashquulinubo waa iska boorees. Marka booreysigaas waktigaas bisa ku ixtiraamosa, hadhow salaadaas waa lagaa rabaa. Marka nina ujeedid salaada in laga rabo aad ujeedid, licadami alictidaad, marka tixgelintii baa la waaya, salaadaasa ma aha salaad markaasa tix ku jirto. Licadami ictida, yani ictidaadi bisalaati, salaadiisa salaad tix ku jirto ma oo salaad hadhow laga rabo waa ninkan. Wuxuu la mid yahay marka kalfaasidi, ka camal lfaasid, yani kalfaasidati ka camal lfaasida, salaad faasida ah oo fasaaday shaqadeeda oo kale wa. Marka nin noocaa salaad bu ku xiro karta. Qaala tacaala, ilaahayna wuxuu leeyahay: adiicu llaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Ilaahay adeeca, rasuulkina adeeca, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiina ha burin. Nin aad ujeedid salaad hadhow inuu soo qalleera oo laga rabo aad ujeedid, salaad ku xirata, acmaalka adaa ku dheeloo buriyey. Marka yaa la sameyn buu Ilaahay. Law wa an laa yakuuna, imaamka inuusan ahaanin baa la shardinaa ma'muuman, asigubu qof ku xirtay inuusan ahaanin, ma'muum uusan ahaan. Saddex, liana yani lianna imaamahu, imaamka imaamkiisa taabicun mid raacayo waa ligayri. Adiga haddaad nin ma'muum aad ku xiratid imaamka, adi aad imaamnimo u haysatid, asigaa taabicun wuxuu raacaya ligayri, asaab qof kale ku xirum. Wa min shani limaam, marka imaamka arimihi aramo, yani wa min shani imaam, imaamka shu-uuntiisa ama arrimihiisin waxaa ka mid ah arrinkiisa alistiqlaalu, madax banaanaasho. Imaam waxaa loo baahanya inuu imaam madax banaan oo asiga amar laga sugoy oo inuu aado. Imaam asiib qof kalka amar sugoy, kaas wuxuu sameynaya sameynayo, ma ku xiri kartaa adi? May. Ilan shaniga imaamka waxaaba ka mid ah istiqlaal, madax banaash. Imaamka keligiis howsha si inuu wataa la raba, la nin asib nin kale ku xiran ma ku xiri kartid. Marka maxaa yeelay rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: inamaa jucila alimaam, imaam waxaa loo sameeyey liyu'tama, in lagu daydo, bihi imaam. Marka nin oo in lagu daydo lagu talagali imaam saasaa loo talagali, adigi nin asiga qof kale ku xiran aad ku xiranaysaa, marka ma anfaca. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Waxaa sharda ah walaa ummiyan, imaamka inuusan ahaanin ummi, qafaan akriska markaasa faataxda aan samayn karin. Waxaa u daliila taas liqawli rasuuli sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: yaumu lqawma, qoomka waxaa imaam u noqonaayo aqra'uhum, midkood u akrinta badan, likitaabillahi, kitaabka Ilaahay. Qofka carabkiisa lakalaki iyo gajaagajaa ku jirno, carabkiisa faseexa ayaa imaam noqona. Marka qofka gajaagaja ay adiga imaamkuuma noqon karo. Rawaahu Muslim. Waxaa kalaa shardi ah wa an laa yataqadama, ma'muumka inuusan ka hormarin calayhi calaa imaamihi, imaamkiisa inuusan ugu hormarin fi lmawqifi, istaaga dhexdii. Waa la istaagsan yahay haddii la yidhahdo, haddii istaag laga tukanooyo xagga xiribtaa laga fiirina. Markii istaag labada imaamkii ma'muumka tusaalaha waa isgarab taagiin oo kale, waxaa laga fiirinaa cirib. Hadduu imaamka ciribtiisa ay horeyso markaas okay way. Hadduu tusaalaha xataa imaamka ha dheeraad, xataa imaam dheer waa lugtiisa way weyntaa, farihiis way horeeyaan, laakiin markii la fiiriyo ciribtaadaa ka dheer. Adig nin gaawanaa tahay, ciribtaadaa ka horeyso. Inkas imaamka ciribtiisa xoogaa way dambeysaa, farihiis way kaa dheeriyiin, laakiin cirib ahaan markii la fiiriyo waa nin gaawanaa tahay, ciribtaada xoogaa imaamka ciribtiisa ka horeyso. Shaq miskuleedin bis waa imaamka kuu noqon kar, adaa ka horeysa. Hadba ciribtaa la fiirinaa markii oo la taagan yahay. Markii la fadhiyin biradaa la fiirinaa. Imaamka biradiis si ay ka horeyso okay wa, laakiin biradaas si ka horeyso waa kaasoo salaad ma ku xiri kartid, ilaan adaab ka horeyso. Waayahay, marka lambar 5 fiir.
Wuxuu ku yidhi liana almuqtadiina kuwuu dayanaayaan oo ama salaad dadka kuwuu xeranayaan fi salaati salaada, ama liana almuqtadiina fi salaati binnabiy, kuwuu ku xiri jireen nabiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalam, min asxaabihi, nabiga asxaabtiisina ka mid ah, asxaabtii alkiraam, yo bilkhulafaa'i, khulafadana ka mid ahayn, khulafadaasoo araashidiina ee hanuunsanaayeen. Lam yuntaqal, lagama soo guurinin, can axadin, qof lagama soo guurinin, axadkoo minhum, saxaabada iyo khulafada ka mid ah, dalika, imaamkoo laga hormaro ma'muumku, yani ma'muumkoo hormaro imaamkana oo gadaal maro, lagama soo guurin. Bal iskaba daayay, qad warada, waxaaba soo arooray, canhu, nabiga xaggii waxaa ka soo arooray, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bi. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Waaya, wa an yaclama intiqaalaati imaami, waxaa shardi ah wa an yaclama, ma'muumka inuu ogaado, intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa dhaqdhaqaaqyaashiisa inuu ogaado, imaamka dhaqdhaqaaq walba uu sameynayo ma'muumku inuu ogaado. Lamber laxfi, liyatamakana, siday u suurta gasho, min mutaabicati, imaamka raaxistiisa siday u suurta gasho. Ilan imaamkaada dhaqdhaqaaqiis markaad ka warhays ba adiga raaca kartaa, laakiin ninaad dhaqdhaqaaqiis ka warhayn oo Allahu akbartiisuba aada maqloon, waxaa laga yaabaa sujuudkaas ushiisa dhulku dhigtid, imaamkuna kugu kor salaam naqsado, ilan magu adduun maku warhaysib adiga. Marka taa ma anfacayo inuu imaamka kawarhaya dhaqdhaqaaqitaankiis. Maxaa yeelay, liannahu kayfa, sidee baa horta yaktadi, qofka uu daynaa, biman, qofna uu xeranaa, mankoo laa yaclamu, uusan garanaynibo, intiqaalaatihi, dhaqdhaqaaqitaankiisa. Liqawlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qolkiisina wuxuu ahaa oo nabigina wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila alimaam, imaam waxaa loo sameeyey, liyutama, in lagu daydo, bihi, imaamka. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidka nabigina uu ahaa imaam waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Marka nin dhaqdhaqaaqiisuba aadan ka warhaynin, sidee aad ugu dayni? Ma anfacayo. Marka waxaa shardi ah inuu ka warhayo ma'muumka imaamka dhaqdhaqaaqitaankii, waayahay, ama shaqada hool kasta uu sameynaya inuu ka warhayo imaamka ma'muumka, waayahay. Waxaa kalaa shardi ah wa an yajtamica, imaamka iyo ma'muumka inay ku kulmaan, fii masjidin, hal masjid dhexdii inay ku kulmaan. Tadawfi almasjidu, masjid waxaa la yidhahdaa kulluhu mabniyun, wa almasjidu, masjidka, kulluhu, masjidka dhammaankiisa, mabniyun, waa mid lagu dhisay, yani mid loo dhisay, lisalaati, liajli salaat. Masjid waxaa la yidhahdaa waa wax loo dhisay salaad darteeda, in salaad lagu tugto yani loo dhisay baa masjid la yidhahda. Walamaa raba, yani walamaa ruwiya ana Abaa Hurayra, yani ana Abaa Hurayra radia allahu canhu sallaa, Abu Hurayra inuu tugtay, fawqa dahri lmasjid. Abu Hurayra wuxuu ku tugtay masjidka dhabarkiisa kore, bisalaati alimaam, imaamka salaadiis oo fi lmasjidi, masjidka ku dhex jira imaamka. Way dhacdaa tusaalahaan masjidka hadduu yahay mid markaas laba qeybood ah, kori hoos ah, imaamkii oo hoos salaad ku tukanayo, maamuumiintiina markaas korkaas way saarnaan karaan. Haddii hoos ay buuxsid, korkaas waa la fuuli karaa, laakin bishardi, waxaa shardi ah kow horta maamuumiinta inay ka warhay karaan imaamka dhaqdhaqaaqiisa, inay ka warhay karaan. Xitaa waxaa loo baahaya in badan waaba aragteene, yani imaamka meelaha ku aadan oo kaleeti kor markii la fiiriyo inay xoogaa duleelsanaato, oo markaasa masjidka uu noqdo tusaale ahaan hal masjid oo kale markaasa sida uu noqdo. Marka sidaasa oo kaleeti kor iyo hoos waa la isku xiri karaa. Marka sidii markaasa Abu Hureyrba uu sameeyey. Rawaahu Bayhaqiy, Imaam lbayhaqi baa xadiidkaa weriyey, fi Sunani lkubra buu ku weriyey. Waayahay, sidoo kale waxaa la shardinaa aw fi 300 diraacin. Hadda waxaa lagu yihi masjid inay ku kulmaa imaamkii maamumka ama 300 oo dhudhun, meel banaan haddii lagu tukanayo, 300 oo dhudhun inay udhexeyso imaamkii oo maamuumka oo kale oo isku xeri karaan, ama taqriiban wax u dhow 300 oo dhudhun wax u dhow. Taqriib markii lagu yihahdo waxaa daran markii lagu yihahdo taxdiid. Taxdiid waxaa waa 300 Haddii oo hal dhudhun xataa u dhaafsiya ama wax yar u dhaafsiya, markaas iska xiri kartiin wa. Laakiin taqriib markii lu yihahdo waxaa waaye 300 dhudhun iyo xoogaa adi 301, 302, meelahaas oo kaleeti markii ay kala jiraan imaamka maamuumka waa isku xiri karaan meel banaan markii ay joogaan. Laakiin masjid dhexdiisa dooyaa, masjidka soo oo weynaado la isku xiri karaa, laakiin meel banaan markii uu yahay 300 dhudhun wax ka badan looma ogol. Haddii 300 taqriib, 301 iyo 2 iyo 3 oo kale xataa dhibaat mal taqriiban markii la yihahdo saasu waaya. Marka 300 dhudhun mitir ahaan meeqa mitir ay noqon karta? Waa kana hataan noo sheeg sheekh, ima yuqaaribu 144 mitir, waa 144 mitir. Markaad fiiris waa 144 mitir. 300 dhudhun mitir ahaan markaan ufiirino wuxuu noqonaa 144 mitir. Labadaas qofood inay isku jiraan meel banaan markii ay yani ay isku xirnaayaan. Wahiya meesha lagu dhahayo 300 diraacada aqalu masaafatin, masaafo meesha ugu yar waayo licaadati alcarab, carabta caadadeeda masaafadeeda meesha ugu yar wa bayna safeyni, labada saf dhexdood. Markii tusaalahaan xataa dagaal iyo wax lamida u dhacay oo kale, dagaalka markii la kala safanayo o kale markaad fiirisid meelahaasaa la isku jiraaba. Sidoo kaleeti carabta haddii la yidhaahdo gamuun baa la tuura, haddii la yidhaahdo gamuunkooda in badan wuxuu gaari jiray ama gaaraa 300 oo dhudhun ama 144 mitir meeshuu gamuunkooda gaari jiray. Saabaa marka meesha laga soo qaatay labada saf oo kaleet haddii dagaal wax lamida ugu jiro waa meeshay kala istaagi jireen. Ama maxaa yeelay id cilada waxay tahay oo labada saf meeshay u istaagayen waxaa waay labada saf dagaal markuu jiro oo kaleeti oo labada saf oo 144 mitir ay kala fogaanayeen, cilada keenta waxay tahay id cilada waxay tahay sihaamuhum, carabtu gamuunadeeda, laa tujaawizu, sihaamta ma gudbayso, dalika 300 dhudhun ma gudbayso haaliban. In badan gamuunka la tuuro ma gudbo 144 mitir, ma gudbo karo in badan. Saasaa marka markii ay wada safaan dagaal oo kale wada safaayaan, sidaasay markaasa intaas masaafay isku jiri jireen markaad fiiris. Wa an yan waayahay takriiban meeshuu ku dhow ilan waxaa lu yidhi mataqaana 300 inay isku jiraadaan dhudhun, haddana waxaa la yidhi taqriib waa 300 iyo xoogaa wax u dhow, yani wax 300 xoogaa wax ka dheeri way dhici kartaa oo kale. Sababta taqriib loo dhahay waxaa waaye licadami wuruudi daabit, laabit soo arooritaankii baa la waayey oo min ashaarici, xagga shaaric xaggii ka aad. Yani hadda 300-a go-an oo soo aroorta ma jiro, sidaa daraaddeed markaasa taqriiban loo yiri waaya. Wa an yanwiya alqudwa, wa an yanwiya ma'muumka inuu niyeyso ayaa la shardinaa alqudwata dayasho, imaamki inuu ku dayano inuu niyeyso, ama awil jamaacata jamaaco inuu niyeyso tawa. Liqowli rasuul baa udaliila sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: inama alacmaalu binniya. Inamaa in kale mee alacmaalu, sixatu lacmaal, acmaasha asaxitaankeeda, binniyaati, niyayaalaha qabadeed bay ahaadeen. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Waxaa shardi ah wa an yatawaafaqa, inay iswaafaqaan ama inay markaasa islahaadaan nadmu salaatihima, imaamkii ma'muumka salaadooda inay islahaadaan, isku salaad inay tukanooyin, salaada rukuuca la sujuuda oo hoolahaas lagu qabanaayo inay markaasa ay tukunoyin. Haddaan soo sheegnay salaad janaaz qaf tukno adii maku xiri karto, waayo ninkaas ma rukuuca ko fiir yani litatasawara lahu lmutaabaca, siday markaas ay u suurta gasho raacitaanka maamuumka, siday u suurta gasho almutaabacata raacitaan lilimaami, imaamka inuu raac siday u suurta gasho, allatii mutaabacadaasoo murad, yani murad lisfaray biqawlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu qowlkiisa lisku faray: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Nabigu wuxuu yidhi imaam waxaa loo sameeyey in lagu dayo ee falaa takhtalifuu, ha khilaafinina, calayhi, imaamka ha khilaafinina. Rawaahu lbukhaariy. Wa an laa yukhaalifa ma'muumka iyo imaamka, yani wa an laa yukhaalifa dhe, ma'muumka inuusan khilaafin baa la shardina hu imaamka fii sunnatin, inuu ku khilaafin sunadaasoo faaxishata almukhaalafati, iskhilaafitaankeeda ay foolo xunta. Ataxiyaadka horob imaamka ka tegi.
Sidaa daraaddeed marka adige inaad ka tagtid waayo imaamka aad ku raacdid maahine, adiga ataayaadka inaad fariisitid maa, ilan suno waa imaamka haduu ka tag adiga khaf laba taa tahay, sidaa imaamka inaad ku raacdid baa la raba. Wa an laa yukhaalifa maamuumka inuusan khilaafin baa la shardinaa hu imaamka fii sunnatin suno inuu ku khilaafin, sunadu faaxishata almukhaalafati khilaafitaankeeda ay fool xun tahay. Namber 2 fiiri, liqawlihi sala allahu alayhi wasalam: inamaa jucila alimaamu liyutama bi. Imaam waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Marka adiga qaf lawad baa tahay, imaamkaas hadduu ka tago waajib waa kaas yani aan ka haleen, hadduu suno ka tago waad ku raacaysaa oo asigaad ku raacaysaa. Wa an yutaabica ma'muumka inuu raaco ayaa la shardina, hu imaamka inuu raaco baa la shardina. Saddex, liqowli rasuul baa u daliila oo nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa tubaadiruu, ha degdegina, alimaama imaamka haka degdegina, yani imaamka haka hormarinina. Idaa kabara imaamka markuu takbiirsado fakabiruu takbiirsada. Rawaahu Muslim. Faslu suwaru lqudwati tisca. Billahi tawfiiq.